Waxaa jiray arrin oo maxay ahayd been abuur ah oo ay gabdhaha mataqaanaa activistka isku magacaabaan qaar ka mid ah ay ka hadleen war oo ceebeyn ah ay iyo mataqaanaa faaxisho ah ay kasoo tabisay magaalada Wajeer.
Gabdhaheenna hadda waxaa uurle 6,000 oo gabdhood, 6,000 oo gabdhood aa Wajeer uurle, ka waran.
Marka horeysa waxaa ka hadlaya, walilaahi alxamd, gabdha ayada ay isla yihiin activist, Wajiir activist, khayr Allah siiyo, ayaa ka hadlay arrintaas. Gabdhahaas khayr Allah siiyo, waxayna ku tilmaamtay inay mataqaanaa false information ay tahay, sidaa mataqaanaa aad ku arkaysaan clipka.
Waa anigoo Ruqyo Cabdulaahi Barrow ah, County Chair Lady Maendeleo Wanawake and member of Gender Technical Working Group. Maanta waxaan meeshaan isugu imaadnay inaan beenayna warkii ka soo yeeray gabadha walaashaan ahayd Fatuma Yuusuf.
Tan kale oo maxay ahayd iyadana xusid mudan in health survey data ay soo gudbiyeen cadadka ANC-ga tagay antenatal care, yani totalka the whole country teenage pregnancy inuu yahay 6,025, yani cadadka dad gabdhaha mataqaanaa yani uurka qaaday waddanka dhan sanadka lasoo dhaafay, kuwa isbitaalada iska diiwaangeliyay inay yihiin 6,025 kas keliya ayay mataqaanaa caddeeyeen, sida datada ku arkaysaan. Waxaana mataqaanaa Wajiyana waxay ka tahay keliya 45 keliya, 45 keliya ayaa mataqaanaa lasoo gudbiyey. Qolooyinka health ayaa arrintaas soo gudbiyey macluumaadkaas. At the same time, gabdhihii arrintaas shalay ka hadlayna way caddeeyeen meesha.
We condemn that information. We're disappointed, and we say that it's a very false information. It's not true. There's no way that 6,000 teenage girls can be pregnant in this town. Even if you look at the health survey data for 2022 that exists, the whole country, the total teenage pregnancies are 6,025. Specifically for Wajir, it's just 45. And that 45 is married girls who are between the age of 18 and 19.
Waxaa arrintaa ka hadlay advisor of the governor for gender and women, la taliyaha governor Wajeer qeybta dumarka, genderka iyo mataqaanaa dumarka iyo gender ayaa ka hadlay arrintaasna, cambaareeyey, caddeeyey inayna mataqaanaa been iyo been abuur ay tahayna waxba ay ka jirin.
Waxaana ahay governorga, la taliyaha governorga jinsiyadda iyo howlaha dumarka. Waxaan rabaa inaan macnaha arrin aan markii la sheegayna aan goobjoogo ka ahayn oo horta aan ka raaligelin rabna reer Wajeer, oo annagana si kadis ah nagu soo dhex gashay, inay gabar walaashay maalinkii gabadha women repta Faadimo Jeexo ay qabtay meetingkeeda ah oy macnaha mashruucyo ayada ay leedahay ay daafuraysay meeting, asagana aan goobjoogo ka ahayn, inay gabar walaashayna ay sheegtay inay hablo badan oo maaragtay 6,000 iyo hodhodho ah oo maaragtay inay ay uur leeyihiin. Horta arrin murugo dhalisay ayay ahayd oo annaga naftaayna meesha fudeed murug lagu dhalisay, waanan ka agagaxnay. Marka maadaama arrinta aan goobjoogo ka ahayn, wixiina wax qalada ay nala ahaayeen, horta waan ka raaligelinaynaa.
Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay arrintaasi inay tahay siyaasa xumo. Arrinta meesha ay gaarsiisay arrin siyaasadeed ay ahayd. Waxayna mataqaanaa maamooyinka qaar ay sheegeen inay ku dhaaran karaan in arrintaa ay been tahay.
Siyaasadda meesha nala gashay, siyaasa mbaya maisha mbaya. 6,000 oo gabdhood oo Wajeer oo riman ma laha. Anaa 114-ta kitaabka caladiisa u mari karo, waayo waa been iyo reertirisho dan kale laga lahay. Siyaasaddiia meesha ayada naga gashay annaga dumarka Wajeer markaana afarta Ingiriiska barat waa dulloobeen, siyaasaddaa meeshaas geysi.
Waxaa mataqaanaa warkaa la sheegay meesha noo soo baxay. Kow, gabadha mataqaanaa horta marka u horeysa waxay ahayd gabadh iska hadashay oo xaqiiqda ka fog, waxay ku hadlaysa xaqiiqda ka fog. Kow. Laba, waxay ahayd mataqaanaa gabar fulinaysa agenda kale oo gaale iyo mataqaanaa ay wateen, ayadoo mataqaanaa ummadeeda ka naxayn. Waxaa la arki jiray dad dadkooda ka naxa, dad dadkooda ka naxa oo dadkooda kheyrkooda sheega la arki jiray. Ummaddii waxay noqdeen mataqaanaa wax xumaato wala faafiyo oo xumaatada ka shaqeeya ayay noqdeen. Waa inay ka warkaas ay ka noqotaa, ay ka subeyn xirtaa, ka cudur daarataa muslimiinta Wajeer ku nool ay gabadha qodobka ay ka gashay dembi, inay mataqaanaa ay ka cudur daarata, ay ka raaligeliso.
Qolooyinkan mediaga arrintaa faafiyeen, ninka Cabdikariim la yidhaahdo oo mediagiisa meel walba share dadka ay wala dhaheeno, meel walba u gaaray, beenta meel walba gaartay. Isagan Ilaahay ka baqaa fiicneed, war uusan hubinin inuu mataqaanaa uu dadka gaarsiiya waxaa waaye halis waa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Kuwa doonaya mu'miniinta dhexdooda inay xumaato ku faafto, cadaab ayaa u sugnaaday uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mu'miniinta kuwa doonaya inay ku dhibaateeyaan, waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Buhtaanka waxaa lagu magacaabay in qofka qowl iyo ficil wuxuu ahaada weliba mataqaanaa arrin dhaleecaynaysa, dhaleec iyo cayb ahaan in qofka loo jeedo. Arrintana waa ficlan way dhacday. Marka arrintaa been bay ahayd. Gabadhaa mataqaanaa activist isku magacaawday, Ilaahay ha ka baqdo, has maxay ahayd arrintaa ha ka maxay ahayd waantowda. Waxaa wax ka daran inay soo wadan waa macquul. Maalmahan mataqaanaa dadka way waasheen, hunguri ayaa wuxuu ka galayba meel walba oo mataqaanaa lagu qaraaban kara in laga qaraabto oo been laga sheego oo sidii wax lagu cuno. Marka cadadka nooca inay sheegto NGO bay ku qaraabanaysay, been bay sheegtay. Ilaahay ha ka baqdo. Waxaa noocaas mataqaanaa ma mathalaan ummadaasi Wajeer iyo mataqaanaa Waqooyi Bari midna ma mathalaan. Ilaahayna ha laga baqo. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina.